Dugsiga Faro ee ku yaala degmada Sheekh ayaa maanta munaasabad qalin bedelashaa u qabtay arday dhammaysatay dugsigaasi oo ka koobnayd 61 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 18aad ee ka baxda dugsigaasi Faro. Waxaana munaasabad loo qabtay qalinjebinta ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka sare ee dugsiga Faro, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Sheekh iyo Berbera, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada ee Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dugsiga iyo hay-adda Faro, waxaana ay ka warbixiyeen tayada waxbarasho ee dugsigaasi iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa uu soo maray.
Inamadan maanta qalin jabinaya tiradoodu waxa weeye 61 isugu jira hablayo inamaa, 11 hablood iyo 50 inan. Xafladdan maanta aanu samaynay ee runtii aada u quruxda badan lii waa tii ugu horreysay ee uguna qurux badnayd ee iskuulkan laga qabto ayaan odhan karaa maanta. Horta iskuulkan waa iskuul aada u fac weyn oo taariikhdiisa Somaliland ay ka dharagsan tahay. Iskuulkan batchkii ugu horreeyey soo galaa waxay iskuulkan soo galeen September 1959. Iskuulkani waxaanu ku dhignaa laba curriculum: shisheeyaha oo Edexcel la yidhaah oo dibadda ka yimaada iyo kii Somaliland, labadaba waan isbarbar wadnaa. Waxaa kaloona iskuullada dheernahay, waxaanu halkan ku barnaa ardayda cilmigan computerka ICT-ga ayaan from year one ilaa four ku barnaa, oo ilmuhu wuxuu ka baxaa, inanka iyo inantuba waxay ka baxaan halkan isagoo computerkii dhinac iskaga dhigay oo ku shaqaysan karaya runtii.
Iskuulka boardingka ah waxaa lagu bartaa inuu qofku naftiisa maamulo, waayo isagaa mar walbaba naftiisii maaraynaya. Waxaan ku kalsoonahay ardayda qalinjabinaysaay inay meel kastoy tegaan iyo goob kastoy ka qayb galaan nolosha waxbarashada inay kaalin mugle ka muujin doonaan.
Imika waxaan gacanta ku haynaa Faro KG, Faro Primary iyo Faro Sheekh Secondary School. Waxaan kale kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada iyo science-ka program la yidhaahdo barbaarinta caruurta yaryar oo aanu imika ka wadno 18 school iyo qeyb farsamada gacanta oo vocational training ah.
Waxaan rajeynaynaa in insha Allahu tacaala qof kasta oo maanta dhammaystay 4ta sannadood uu humaag iyo runtii sawir uu ka haysto waxa uu doonayo inuu sameeyo, waayo tallaabada labaad ee kugu xigta maanta waa inaad higsato levelka labaad oo ah inaad jaamacad gasho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaana ay hambaliyeeyeen ardaydaasi maanta ka qalin bedelatay dugsiga Faro.
Edaab ahaan iyo aqoon ahaan iyo karti ahaanba intii idinla soo dhaqantay ee cilmiga idin bartay ee nolosha idinla qaybsatay 4tii sane halkan joogtaan ayaa ka markhaati kacday.
Markuu dugsiga dhammeeyo uu ka baxo secondary schoolka, waxbarashada uu gelayo takhasusku qaadanaya noocuu yahay, ma engineering baad barataa, ma caafimaad baad barataa, ma business baad barataa? Haddaad go-aankaa si saxa aanad u qaadan, waxay dhahaan qofkaasi noloshiisoo dhan bay waxyeela u keentaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa, in badan baa halkan laga sheegay iskuulkan iyo faa'iidadiisa iyo manfaca uu leeyahay, idinkana sidaas ile kuwa lagu xuso oo lagu xasuusto oo taariikhda dunida iyo ta caalamka iyo ta dalkeennaba kuwa ka muuqda aan noqotaan oo la xusi doono insha Allahu. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Madaxdii waddanka soo martay iyo in badan oo kaloo aan soo marinba ay ka soo aflixeen Sheekh iyo Camuud. Waa nasiib wanaag maantana inay sidii berigaa ay hormuud ugu yihiin labadoodii, oo dee waata Camuudna jaamacad noqotay, Sheekhna oo innagaa arkayno oo ama SOS ha soo ahaada ama imika Faaraha ahaadee, dee wuxuu noqdeen secondary-ga ardayda ka baxdaa iskuullada ugu horeeya.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan joogta ee maanta ka qalin jabinaysa dugsiga Faaro ee dhammaystay muddadoodii waxbarasho, ee soo dadaalay, soo adkaystay, ka midho dhaliyay yoolka ay hiigsanayeen oo ahaa inay maanta gaadhaan mid ka mida maalimahooda farxadda. Oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka iyo hay-adda gacanta ku haysaba oo qeyb weyn ka qaatay inay maalgeliyaan, jiheeyaan, fursaddanna ay siiyaan ardayda maanta halkan joogta. Oon leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.